Xariifkani ayaa wuxuu soo iibsanayaa bisad, balse markuu yirida far wuxuu arkayaa bisad madow. Waa uu ka xumaanaya aragtideeda, sababtoo ah tuuladiisa bisada madow waxaa laga aaminsan yahay in ay tahay qumayo. Kadibna odaygii isagoo ka xun ayuu wuxuu go'aan ku qaadanayaa inuu qaato bisada, balse markii ay soo gaaraan meesha istoobka gawaari, bisada hal mar oo keliya ay qeelinaysaa, leerkan uu isbedelaya. Xariifka bisad dib u fiirinaya, waa uu layaaban hore usii soconaya. Mar kale bisada ay qeelinaysa, ninka waxaa imaanaysa daladaani, kadibna roob ayaa soo da'aya. Xariifka ayaan layaabaya waxa ay samaynayso bisada, uuna soo carar, wuxuu soo galaya gurigiisa. Xariifkii wuxuu arkayaa wiishku aan shaqaynay, markaas ayuu soo bixinayaa bisada. Hal mar oo keliya ay qeelinaysa, isla markii wiishku waa la furaya oo uu shaqaynayaaba. Ninkii bisadani aad ayuu la yaabaya siday u cajiibsan tahay. Mar kale gurigiisa hortiisa ayaa alaab la dhigaya, ay qeelinaysa horena waa laga qaadaya. Kadibna bisada wuxuu dhex dhigayaa sariirteeda. Bisadu ay qeelinaysa, nin kor ayuu soo qaadaya, isla markii wuxuu arkaya bakhtiyaa nasiib. Waraaqadan waxaa ku qoran qofkii helaa wuxuu ku guuleysanayaa $3 milyan. Xariifka waa uu soo qaadaya bisada, wuxuu geynayaa meesha lagu fiiriya bakhtiyaa nasiibka. Bisada ayaa qeelinaysa, ninka uu fiirinaya, isla markii waxaa soo dhacaya geed. Kadib ayaa xariifka wuxuu ogaanaya bisadan inay tahay nasiibkiisa. Marka uu tago meesha lagu fiiriya nasiib, waxa uu helaya mid ugu dambeeyay. Bisada ay soo bixinaya, kadibna waa qeelinaya, markaas ay ku guuleysanayaan $3 milyan ninkii ka jooga meesha. Ninka waxay u hambalyanayaan lacagtuu helay. Xariifka ayaa markale wuxuu arkaya haweeneydan oo dariskiisa ah, kadibna uurka leh ayuu fiirinaya, wuxuu ogaanaya inuu haysto hanti guuraysa. Markaas ayuu siinaya naagtii lacagtii oo idin. Bisadin markaasi waa ay qeelinaysaa.